Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, haka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka markaas ka dabridahana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada haytaana boga joogto culusu eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana sinku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada nin le daadihiyaasaan mahadsantiin. Intaas ku damba bes walkaleed mahangalna may hangalay adduunyada sida in roogda walkookoodii oo aragaasa mayba waaye. Aragaasan iraabtun lanki malaak kaskay hay wali iska dawahay, aragaasan lanki waalnay, lanki jenka lahay, lanki oo reebkahay, lanki oo maaragtay isdhexqaaday oo maaragtay insheeg ada kureed maduusa malaagnimona usu waayay oo xildhibaannimona usu waayay, siyaasadna usu hagalo waayay, nabad sugid in isbedelay, isdhexqaaday, nabad sugidina filinje ey ha aamay yaa daana daana usu dheelahay yamayba bilaaway intiisu hadda maaragtay usu toosh usu ka afteeniyey dadkii oo masaakiintahay, walaalnyohay oo reewankahay oo hadda korba lah ka dhibaatay Laascaanood. Haddana intiisu toosh usu ka afteeni oo us er us oo magaagi oo mayba waaye dadkii oo insheeg ada maaragtay insheeg ada Digil Mirafle magaaja uu soo adeegsado intii use maaragtay insheeg ada use dhibaatan horseedahay oo maaragtay usu toosh ka afteeniyahay usu muraadyeeyey dadkii masaakiintahay meelo ka hirsanaya intii la xasuuqo la dhibaatay. Sababtee mayba waaye lanwiin wala isku dahow iyonay wala keed mishalkasow mayba le Koonfur Galbeed toobun ena mayba waaye ciidan Hargeysa handiraana kulaha oo maaragtay sheeg ada maaragtay karabsiyaayan Muuse Biixi kulaha oo la dagaalamayaan reer Laascaanood, maaragtay Laascaanoodna xureey doogna uni gobada doona, maaragtay ciidan aan ka deeqan maa uislee aan ka deeqan ciidama Hargeysaha ka dijiyaan warsalla alnabi walaagas amal mayba waaye macnaa wala mada la booteyo hata may la faday booto oo kasir maaragtay oo logic eh macquul eh lang maanya fulka Baydhabo lan fadhiyo maaragtay maanya fulka ba isku dhaafo us amayba waaye idis mun hooyda kor xaafadi bokrey hayti mun hooyda kor maseedo kor mayba waaye in sheegada unay maseedo kor markaas mayba kaleehan maaragtay Hargeysi ciidan qaadane mayba waaye Somaliland maaragtay karabsiyaane Laascaanoda maaragtay ya baabi'iyaane maaragtay dhulka ka daraan. Ujeedadiis mayba waaye dadka walaalnyo meelo ka ganacsadahay oo halkii meelo oo ka hirsanayay sidii lan dili lahay mise lan dhibaatay lahay mise hoola lanku usudi lahay kasaare kashoob waaye, kheer laawo waaye, lan iimaan lema e magaaga oonay odayaalka kadoowahay magaaga oo maaragtay malaaga kadoowahay lankaasay mayba waaye waalanta walaalkaa laku hele waaye. Marka waalenyi waalenyi mayba waaye warshay ma socdaa so-an mayba siingare lahaayay odayaalka Digil Mirifle. Runtii dad eed intabar dorangeetin dad oo mayba waaye insheeg ada siyaasadka dhex milamiyeetin dad oo mayba waaye insheeg ada Ilaahay ogii oo mayba waaye waajibaadkii iyonay mas-uuliyaddii iyo saaranay isin gudaane etin xaqiiqda madalo ku hadala danaystayaal etin mayba waaye ha iishibooy etin may aamee etin ogayten hadda kor Laascaanood inta dad laha ka dhibaatay laha musaafuri deegaanka lisheeni hoolajo laha dhacay. Mayba waaye insheegaad afar jeeblinagateen walaagi isin amasanga aanteena mayba waaye dadkii xaquuqdiyo ilaa hadda maaragtay sideen mogonto dada maaragtay malaayiin haysida meeli hoolajo ka baaba'en. Haddana mayba waaye insheegada lang magaagin wedada magaaga oo malaaga lang wedada iyo haddana mayba leeya weerara qaadana ciidanga mayba waaye Hargeysa ku dijiyaan wala xasuuqan lama lang ishaysato isharbiixayto mayba leeya maaragtay hibilowa la jaran usu amaanan la jaro korna walna inayn daro korna un ogna muku mayba waaye heela dadkii oo Laas Aanood laka dhibaatay oo us an heeliyo muku xilligaasa ku hadala lahay. Laakiin walow us haddon hadalahay mayba waaye haliinkii meeliroog oo mayba waaye badbaadi halgiinkasna mayba waaye ha dhibaatayoy waaye xasidnimo waaye xasidnimo maaragtay inweeri.
Marka mayba waaye mayba waajib ee malaage inti maaragtay insheeg ada iyo hadalan oyo insheegan lankaas inti malaagan ku mid hayna lankaas lan waalan inti lankishamay geerad ma hayne oo mayba waaye kanay oo bay dhowrow iska qarxiye lahay. Marka mayba waaye waalida dhaqanto waaye si use mayba waaye lanko walaalshay ee oo maalin iskool haay maamulihii iskoolka model haay use insheeg ada dilshay lankaasay use tuhun hangalay oo use maaragtay insheeg ada wadaado kufurada fada use maaragtay dhibaato inka jaysidii oo dilkaasay laka eedayo oo warqad oo maaragtay insheeg ada dacwo ee use ku taal stationka 100 mar hasiin bandhignaysin ogdin walaahi ku damboy balanka yafyafi aadama eh. Marka dadka Soomaalida ee oo maaragtay insheegada iska haysada waqooyi iska haysada mise maaragtay reer Laas Aanood nagadan mise mayba waaye insheegada maaragtay Somaliland maamulka nagadoy una shuqul ma kulihini tan oo mas'uuliyad ahaan tan Soomaalinimo tan muslimnimo maybaan ka baaqane dagaalka intii roojiyaan iyo is afgordaan. Laakiin lamaadyoba mayba waaye insheega dameeri dhagaajeningayin lama lan oo un shal hiiliyaana ma eh maana man hiili korna awoodanana ma eh. Marka laakiin mayba waaye mayba waajib ee lanku may ogaada sana meelka kordaasana hadalka us owko mise hiraabtun USA kadowahay oo mayba waaye haddaana siin la hadalahay telefishinka oo maaragtay afka mucaaradka oo kadowhow mise dadka mucaaradkan hadalayaan oo maaragtay insheeg ada heer oo maaragtay insheeg ada Laas Aanood telefishin jo haqaadaden waako may ka goran meelung Daraawiish TV walayo hanqaadaden jeceel yo ngaban me
Laascaanood ama ummadaas oo ay degaan gobollada Sool iyo Sanaag. Guud ahaan waxaan leeyahay intii dhimata Allah u naxariisto, intay naga dhaawactana Ilaahay.
Wala use mayba waaye lankun hadalahay jeceel usan qabo ma eh.
walaaltinimo leh Aan halkaan u marinayaa saaxiibkayga Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Garaad Jaamac oo sawirkayga haddaad aragto waad is xasuusan doontaa. Haddee nin la dhibaateeyey oo ummaddiisa la xasuuqay oo la gardaraysta baa tahay, haddii aad i fahmi weydan anaa ku xasuusinaya maqal. Waxaan ahay odaygii deganaa Hotel Saxafi markii ninka aad garaadku u tahay ee reer Canada ahaa ee xafladda musharaxnimada madaxweynaha dowladda federaalka uu ku qabsanayay hotelka aan deganaa.
markiis laku dhex hadala jaray
Waa qofkii hadalka lagu qoray oo ku hadlaya magaca Digil Mirifle oo ku weydiinayay su-aashii ahayd markii garnaqsiga la taagnaa, Garaad Jaamacow, ninka aad ii wado haldoor baan ku dhex qabtay anoo asiga dhaliilaya faanka uu faanay iyo baqbaqda halkaan la yimidna ka jawaabayo. Markaanuu reer Laascaanood oo dhibaataysan dhexdooda lagu dhibaateeyo, taa annagaa ka xisaabtamayno, waxaanu kula xisaabtamaynaa maamulka Somaliland ee maamul goboleedka weliba ayagu dowlad baa nahay meesha ku hadlaaya.
Marka muhiimadda mayba waaye Maaragtay in sheegada reer Laas Aanood iyo reer Muuse Biixi maaragtay lama dhatiyo boose aan ku binaan malaaka kaskay oona ciidamada usu meel in roogano oo usu ndiraw mayba waaye oo Hargeysa ku dejiyo oo wal ka hureeyo oo usu wal ka xasuuqo inta taalan. It means dadki dhimanay meelo ka noolayanga mayba waaye fidnan abuurahay. Maybana ogaada sana lan ala lanki oo reeban ee meelo laka dhibaatay ee mas'uuliyadiis malaaka kaskeeskale malaaga Digil Miriflen mayba siin laha lankun magaagin wasaqeeyahayo san hadalahaysin aragahaytan hoysin ka qanacsantiin shib isku haadaysin sheegan dhibmale hoysin ka qanacsanayne magaagin lu wasaqeeyahayo wala lankun kudawahu lan oo fia un hayne lan waalan ee iyana mayba waaye beriya isin shirjiraay inta gobatan oo isin sheegdan mis isin lan beesa sinsiina ban hadalaasan beesa lan sinsiilayn hadalaasana Lafta Garan hafladis lay kaneekiyaasana meeleelisin kuerey eedan midoobo oo daneeste oo mayba waaye in sheeg ada oo walaagay masaakintun magaarka amahayt isin aragden hoolagi lanka talagalay oo Ku danaysidi oo ka faa'iidaysidi oo aruursidi oo mayba waaye ogdin Hotel RB hadda ogaadada isin ogdin ee awkiyaalaha oo karaska la siingeliyahay 10 sano karaysidi beesa la shibay sheeko waaye. Mayba siin sheegay 2,750,000 oo dollar Eedan Midoobo inta kusheeni beesadaas $3,000 masheer ahaan angaada beli hal sano ma dhan waqtigii oo maaragtay in sheegada xilkuus haay inta kusheeni beesadaas is warsateena. Walaagi Lafta Gareen usan rufianay, walaagi Lafta Gareen USA maaragtay nacam leeyay, walaagi Lafta Gareen USA haku berberi, walaagi dib u heshiisiin USA haku berberi, walaagi masaakinta lanka talagalay USA haku dardari, walaagi Hudur hafiiriya USA haska dardaradi. Laakiin haddana ay ana mayba waaye aqla ma leelaha, aqla ma lee sababtaan aan laha mayba waaye meelu usi 2,750,000 oo dollar beese usi kabii lan alla dhow dhagdis may dheegoo lere. Walaan asaasan laa mayba waaye beesada meelo dhan usu kabiyahay meelasay dhul onay sharce eh oo nadiif eh ho haada lahaysan aragaasan dhulkuusu ogadadii shantarkii xaafadda Holwadaag waay. Macnaha usumay aaminsanya welijay guddoomiye baarlamaan inti haadow oo meelasay lunku reebo korn waay. Waqtigii dhammaade meelin way ku buriye us oo awoosharow kuliideeda oo saabooley araga doontan meelasna dhul dowladeedu shantarkii xaafadda Holwadaag waay. Shantar oonay meel dowladeed ee baradamba mayba ku adaga lan ko mas'uule oo fayla meelasay hil qobaday us ere meelun meel dowladeeda haytay mayba waaye xalaalay ma suubto, xalaalay ma suubto meelun dhul dowladeeda haytay. Adeer fursad mayba kasiyaane 2 bilood gudaantiyo sariiro antiyada rorot inti leer intaas bes ee ka filan. Marka lan ala dhow dhagdis may dheego waaye wal masaakin lata wiliga hoobad aruurstooda aanta araga doontan, araga doontan. Digil Mirafle lanki xajo qaadada ha ku bahaas runtasin sheegeen ooku makarow hamiin dambe makarow hamiin jew makarow sheeda midoobe mayba araga doontana daawilan waaye Hindiya lanqaadi inta lanqaadi inta lanqaadi inta lanqaadi lilay marka dambena habaalisa qodob waay tidhikiley xaqiiqatan waa hordhaanga lan aragi dadki Digil Mirifle madaxdiyo haayeen badinyo ya saasnagada. Marka mayba era lahaay sheeda midoobo ogna Hotel RB inteeda gadate ani mashquulsan ani hoolkala ka jara washal danaysaday isinba lamba hoolaje iyo hoole masaakin ee aruursaday tan. Laakiin ana mayba waaye 8 bilood hooban isin siin shaqeeyay 2 bilood ani shaqaysade si lamadaas bilood anan roog dhalinyaradii oo hoteelka iyo maaragtay insheegada meelasay oo lanki meelo lahay ishijiyaayeen awkiyaalo oo inta dhonga langeli awkiyaalagii looda langeli mayba leeray Eed Midoobe meelun kiraysaday magadane kira layahan isingna shaqaal ahaan ma lasiin usaday meelinga ka shaqeeyasanga leeray si tartiib tartiib ee halhallanka burye xaquuqdii ayoo dhay xajona saasa ka dhumi. Eed Midoobo last minute mayba waaye meele mayba waaye siduu isfadaayaa kuweeldhade wadaadi meele lahayti walaaja intii kadati hotelkaas iyonay beertoo Baydhabo kutaali lamadaba sarfati Maraykanga jarta macasalaama bati. Marka Eed Midoobo lankiisu laboodboodow laboodboodow dhulkaas dhul dowladeedu shantarki waay dowlad cadaalad ee hooba la hel oo nidaamkii isbedel adeer guurleyla keere. Marka walaagi mayba waaye xaaran sidee dhanba meelnaarada ka baaba'aas. Si kasta haatoy Eedan Midoobe Hotel Arbiya gadaday way kiraysaday iyo 10 sani masheer oo maaragtay oo kiradii dhiibidi usi la wareegi iyo ariije meellijey iyo sheekadaas ay siin akhriyo 2,750,000 beese kadi maalmoona walaana shaban ahaan mayba waaye in sheego waysanayay dabagala wada dabagalkana wadada beesada xaqiiqatan waaye dalaaliinta i dadki iyo hooli wala dhon baba isla hadalni wala dhon ba ogna laakiin walaana weydiyaana shaban ahay dukumenti weydiyahay waana insha Allahu hoob Ilaahay raala kanagada amantinaga toba habandhi ka doone maaragtay helo doon wili ma helna laakiin helo doon waaba siin sheegab. Marka si kasta haatoy odayaalkana marka Eedan Midoowley lamid ay odayaalka lanki shilin an siina man hadalaayan meeli shilin lakusii layn hadalaayan. Si kasta haatoy Digile Mirafle dhiijo iyo magaagin laka binaysadahay dhiijo maaragtay insheegada magaagin laka Kala doono lang malaakaskay leerow magaajay malaak hordhaanka weeri ya maaragtay insheegada Soomaalida hegadeganayteer Koonfur Galbeed hayti haleyn haleenki hakeri sidii lahakaxasuuqa lahaayaan hadali. Mayba waaye dadkii oo waqooyi iska haysidiya maaragtay hal qeyb oo kumid ah ciidan handiraane maaragtay inhaylayaana ley usoon awoodna idatiitis Baydhabo ka taalo oo bukri ay ka taalo intiisu inhooyda arrintaasay marka intiisin ku dawaadan hoysin ku dawa hawaaytan he. Marka ana kolley walaay waajib ee siin sheegay magaagan wala ka wasaqay, magaagan wala ka hadlaay. Tusaale ahaan ana Facebook ee hooba lankale tagalo oo ku lan laka aymes walan jarna kugu sheeg baryey hooban raalan kahayn inteena hagala oo mayba waaye ana sheego intii mayba waaye walaaga siqaldanka dhiyan la oo raalahaada, laakiin hooban shib erer lanka oo Facebook ay hagali wala halaaya wala qaba waaye. Marka magaagin hoobisin wala ka hadlaaye oo magaaga malaage wala ka hadlaaye oo mayba waaye hal group lala hafadi hoobisin raalli isin keetin edmontin walaay laku hele hodhay araga doonna hoobisin raallon ku haynana inti afka furutan shirjaraed gobatan sheegdan, laakiin siinkasay ha haano kumid e malaage hodhay la hadale mayba yareen shirjaraed he way gobaday he sidii nis koyo dadka niska weere ma faylahayna haye bay dhow baroogdana minis weertana maya he meel faday meel la fadheedo sida dadka niska sheena lahaya la faday itimiinis beesi la faday waay. Ana ma interest ihinka jara marka war lanka walaalka ee la dilfadahay hooba dantititis ku dawala kara adoo lambay dhaba rooginis weeri kortan hoobada fadaas inteena beesaha king diro ad ii hibilow malaag dero ii hibilow inti meelo inisla fadheedan oo ana beesan dir markaas ku damba lay hadlaayaan weligin hadalan eed iyadan maadsantiin arrintaasa teegan malaag kaskay walowska dawahi wal faylama e wal humo magaagi malaaga Digili Miriflaga wasaqay, magaagi aqoon-yahanka wasaqay, magaagi oo maaragtay insheegada garaadka iyo maaragtay insheegada mas'uulka amaamada saaranaytay iyo wasaqay. Hoysin ku dowha lahaytan isin siintaala wasaqeeyowlay ma ee dhiig oo dad walaal ee laka binaysada doono allanki dhibaataha ku deertona arrintaasay malaag kaskay jidkaasay furi intaasay ogaada. Eedyada maasantiin hagalma lahayn waana hangalay malaag kaskay arimoojay madana dhegansidii yaan dulqaadada waay kolley lan alla lanki dhiiglena ku dhiidhiyoy hadaljay dhegansada meel kasta ka jara. Marka waan hasheer gareeyo doona. Eedyada maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.